أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii aan jeclaystay inaan idinla wadaago, aniga oo runtii ay tahay qisaska markaan maqlay, waa qiso cusub runtii intermediate ay ku jirtay. Waxaa soo gudbiyey sheekhan. Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed ibn Sacuud Alxamed ayaa la yidhaa. Waa sheekh Sacuudiya oo runtii aada caan ugu noqday in uu ducooyinka dadka uu kula taliyo, uu ugu muxaadareeyo dadku inay aada Ilaahay isugu xidhaan, inay baryada Ilaahay ay badiyaan. Waraysi dheer ayaa laga qaaday. Waraysigiisii waxaa ka mid ahaa qisada tan ee hadda aan idiin soo gudbinayo, waxyaabuhu isagu xaadirka ka ah, yani u ahaa, uu yani markhaatiga ka ahaa ayay ka mid ahayd qisada tani. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaan tegay magaalada Qaahira, caasimadda dalkaasi Masar. Wuxuu yidhi anigoo hoteelka jooga ayaa halkaa qolkii hoteelka waxaa igu soo booqday nin aanu saaxiib nahay. Ninka waxaa la socday markaa nin Masriya oo wuxuu yidhi iska murugaysan. Ninkii wuxuu igu yidhi, waanu isbaranay, salaamu calaykum, hebel baa la yidhaah, soo fadhiista ayaan idhi labadii nin. Wuxuu yidhi ninkan cusub ee anigu aanan aqoonin ee saaxiibkay soo raacay, wuxuu yidhi waa nin murugaysan, waxaad moodaa murugadii adduunka in isaga la dul saaray, aad buu murugaysan yahay, waa qof iska kurbaysan. Waxaan ku idhi buu yidhi, niyahow, Masaarida miyaanad Masri ahayn? Maya, waan ahay. Dee Masaaridu waa dad bashuusha, waa dad farxaana, waa dad habiya, waa dad firfircoon, sheeko badan, qosol badan. Maxaa adigu nin waxaaba tahay weji macbuus oo yani weji macbuus buu odhan dabcan, laakiin wuxuu yidhi yani dee nin aan habi ahayn baa tahay, se wuxuu jiraan ma farxad kaama muuqatee? Marka wuxuu yidhi sheekhow, xaas ayaan leeyahay, waxaan reer lahaa buu yidhi muddo 9 sannadood hadday kasoo wareegtay. 9kaas sannadood aniga iyo zawjadeyda Ilaahay naguma arsaaqin awlaad. Shicibka Masaarida buu yidhi iyo dhaqankayagana, qofka dumari haddayna uur qaadin dadka kama nabad hesho, oo waa la dacaayadeeyaa, waa la canaantaa, waa la dhaliilaa, waxbaa laga sheegaa, yacni waxaa laga dhigaa sidii wax iyadu dee ay magaranaysaa gaabis amba iyadu ay macilad qabto, amba yacni lagama fikiro. Waxan waa Ilaahay cadiyadiisii, Ilaahay wuxuu hibe Ilaahay bixiyo, xilliguu rabo Ilaahay siinayo qofka amba lamaanaha xilligii uu amba yani dadka qaar uuna siininba Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaasoo dhan dadku kama fikiraan buu yidhi. Gabadhu markaa nabadgelyaba kama hesho dadka, oo qof walba, qof qariiba iyo qof baciida, qof qaraaba iyo qof shisheeye ahba, waxa weeyaan gabadhaas dhaliil ayay maaragtay ay ka daba wadaan. Kadib wuxuu yidhi dhibaatadaasaana haysata aniga iyo xaaskaygaba. Waxaan ku yidhi buu yidhi, marka wuxuu yidhi dhakhtarada waanu u tagnay, dhakhtar aanaan u tegin oo aanu maqalona lagu yidhi arrimahaas ku fiican yahay ma jirto buu yidhi. Wuxuu yidhi waayahaye, dhakhtarkii dhakhtarada ugu fiicnaa baanad u tegin, anaa kuu garanaya dhakhtar dhakhtarada ugu fiican. Waxaan ku yidhi buu yidhi, niyahow, ninkii Masriga ahaaba wuxuu yidhi waa halkee dhakhtarkaas, xaguu joogaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi samada, subxaanahu jala fii culaah, samada. Markaasuu yidhi maxaa, miyaad igu ciyaaraysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi kuguma ciyaaraye, Ilaahay subxaanahu watacaala, boqorka boqorada, tabiibka atibaaga, dhakhtarka dhakhtarada ugu fiican, Ilaahay subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir, Ilaahay oo wax walba gacanta ku haya miyaanad baryin ayaan ku idhi. Ninkii wuxuu yidhi dee maya, Ilaahay waan baryaaye, laakiin maxaad ka wadaa? Waxaan ku yidhi ma rabtaa inaad awlaad dhashid? Haa. Waxaad samaysaa, waxaad Ilaahay baridaa oo aad ducaysataa xilliga athuluth alakhiir, saacadda ugu dambeysa ee amba waqtiga ugu dambeeya ee maaragtay habeenkii salaada fajirka ka hor, xilligaas Ilaahay bari buu yidhi.
Waayo xilligaasi waa xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala sifo Ilaahay gaar u ah oo Ilaahay uun uu ogyahay. Ilaahay samaa dunya intuu usoo dego, Ilaahay inoo yeedho, ina yidhaahdo yaa wax weydiisanaya, subxaanahu jalla fii culaah. Marka waxa weeyaan xilligaas Ilaahay bari ayuu yidhi. Weliba waxaad baridaa Ilaahay oo kale buu yidhi, waqtiyada kaleed baridaa Ilaahay waxa weeyaan labada eedaan dhexdooda, aadaanka iyo iqaamadda dhexdooda ayaad maxay hayday aad Ilaahay bari buu yidhi. Marka waxa weeyaan sidaasi ayuu Ilaahay ku bari eedaanka iyo iqaamadda shanta waqti. Marka la eedaamo ilaa inta iqaamadda loo eedaamayo, salaada loo istaagayo, xilligaas waa xilliyada ay samadu furan tahay ee ducadu mustajaabka ay tahay. Marka wuxuu yidhi xilligaasna Ilaahay bari. Labada waqti ayuu sheegay, al adaan waliqaama inta u dhaxaysa iyo athuluth alakhiir min alleyl, saacadaha ugu dambeeya habeenkii Ilaahay bari buu yidhi. Gamcaha sare u taag, boqorka boqorada Ilaahay subxaanahu watacaala bari, baryadiisa kuma khasaaraysid. Ninkii wuxuu yidhi waaye insha Allah, jazaaka Allah kheer yaa sheekh buu igu yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi kadib waan iska soo noqday anigu dabcan intii Masar uu dabcan sheekhu danta ka lahaa ama dalxiiska uu tagay ayuu soo dhammaystay hawshiisii, uu iska soo noqday. Wuxuu yidhi magaaladii Riyaad ayaan kusoo noqday, caasimadii meeshuu degan yahay markaasi sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu markaasi mar tegitaankaygii Masar ay kasoo wareegtay 5 ilaa 6 bilood ayaa telefoon iisoo dhacay. Telefoonku waa telefoon Masriya. Wuxuu yidhi markaa waxaa telefoonka aanan garanayn buu yidhi ma qabto, oo waa xoogay waan eegay, telefoonka ma garanaysid, wax ku kaydsan, nambar ku kaydsan maaha, iska dhaaf baan isidhi. Wuxuu yidhi waan iska dhaafay. Wuxuu yidhi sidaan isaga dhaafay telefoonkii ayuuna haddana qofkii dhaafin. Wuxuu yidhi qofkii igu soo celceliya, igu soo celceliya, igu soo celceliya. Markaan arkay buu yidhi qofkan inuu yacni ku adkaysanaya inaan ka qabto, dee igu soo celcelinaya telefoonka, ayaan isidhi casahu kheer insha Allah, bal ninkan waa kan qofkan kugu soo celcelinaya, bal ka qaba baan isidhi. Wuxuu yidhi waan ka qabtay. Wuxuu yidhi telefoonkii haddaan qofkii ka qabtay, ninkii wuxuu ahaa ninkii waagii aan ku arkayay hoteelka. Wuxuu igu yidhi sheekhow, ya Sheekh Maxamed, izayak ya Sheekh Maxamed, iska waran Sheekh Maxamedow. Dabcan aksankii Masaarida isagoo ku hadlaya, waa luuqadiisi, waa lahjadiisii. Sheekh Maxamed, keef xaalak, ma fiican tahay? Haa. Wuxuu yidhi yaa sheekh, anigu waxaan bushaa bashirak ya sheekh. Wuxuu yidhi codkiisa firfircooniya farxad baa ka muuqata. Wuxuu yidhi waxaan igu yidhi may garanaysaa yaa sheekh? Waxaan ku yidhi maya, kuma garanayo. Wuxuu yidhi ninkii berigii hoteelka kugu yimi ee saaxiibkaa la socday baan ahay ee kugu yidhi 9 sano Ilaahay awlaad iguma arsaaqin, adiguna aad kula talisay inaan Ilaahay baryo xilliga thuluth alakhiir min alleyl, intaan hurdada ka kaco inaan Ilaahay baryo, iyo waqtiga iqaamada iyo aadaanka dhexdooda. Wuxuu yidhi haa, imika waan ku gartay. Wuxuu yidhi markaan 5 ilaa 6 bilood baa kasoo wareegtay kulanka iyagaasi aanu Masar ku kulannay. Wuxuu yidhi sheekhu laakiin maalintii ayaa nambarkayga u qoray Sacuudiga ah, kadibna waa kan ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi sheekhow, bishaaraan ku hayaa. Haye buu yidhi, keen bishaarada, khayr insha Allah. Wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi sheekhow, berigii aad iigula talisay inaan Ilaahay baryo ma xasuusataa? Haa, sidii baan sameeyey, xilliyadii gaarka ahaa eed ii sheegtay baan Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi 3 wiig markii kasoo wareegtayba xaaskaygii uur ayay isku aragtay, allaahuma baarik. Uurkii waan hadda kombyuutar bay xaaskaygii martay, waa naloo sheegay ilmaha caloosha ku jiraa waxa uu yahay, waa naloo sheegay. Markaa inuu Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay waa uu arsaaqay, weliba wuxuu yidhi albaab waasica ayuu maaragtay Ilaahay, yacni risiq waasic ayuu Ilaahay ugu arsaaqay. Wuxuu yidhi haya bashir, maxaa maaragtay Ilaahay arsaaqda waasicdu Ilaahay ku siiyey maxay tahay? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu arsaaqay buu yidhi xaaskaygu waxay sidaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saddex caruura oo mataano ah oo welibana wiilal wada ah, allaahuma baarik, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilasha iyo gabdhahuba waa nimco Ilaahay dadka uu siiyey. Intuu kale inta ka maqan ee Ilaahay aanu ku arsaaqina awlaad xalaalo khayr qabto saalixiin Allaha ku arsaaqo oo caafimaad qabta. Bes wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi markaa sheekhow, saddex wiil bay xaaskayga uur ii qaaday, maasha Allah, intaasaan kugu bishaaraynayey. Markan waad mahadsan tahay ducadii iyo waqtigii maaragtay waanadii wanaagsanaydeed maaragtay iigula talisay inaan ducaysta Ilaahay baryo. Waayahay, wuxuu yidhi waa mabruuk baan ku yidhi. Telefoonka muninkii sidii iga dhigay. Wuxuu yidhi haddana Waxa kasoo wareegtay buu yidhi, mar ay kasoo wareegtay buu yidhi ilaa 4 amba 5 sannadood ayaa haddana telefoon iisoo dhacay. Telefoonku doorka markaa waa telefoon Sacuudiga dhexdiisa ah. Wuxuu yidhi telefoonkii baan qabtay. Wuxuu yidhi telefoonkii haddaan qabtay, "Yaa sheekh, may garatay?" ayuu leeyahay qofkii. "Maya, maa ku garan, waa kuma?" "Sheekhow, waa ninkii berigii hoteelka kuugu iman jiray ee saaxiibkaa la socday Qaahiro markaa timi, ninkii Masriga ahaa ee murugeysnaa ee markii dambena kula soo hadleen kugu yidhi xaaskaygii Ilaahay wuxuu iigu arsaaqay inay uur ii qaaday, saddex wiil oo mataano ah caloosha iigu sido." Wuxuu yidhi, "Haa, waan ku xasuustay, nacam, waan ku xasuustay, iska waran, ma fiican tahay sheekho? Waxaan rabaa inaan cashada kugu casuumo." Markaasaan ku yidhi, "Feen, halkee?" Markaasuu yidhi, "Sheekhow, waxa aan imi magaalada Riyaad, caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Halkaasi ayaa Ilaahay igu arsaaqay maaragtay shaqo, wasaarad kamida wasaaradaha xukuumadda ayaan u shaqeeyaa, shaqo dowladeed baan ka shaqeeyaa oo weliba shaqo sare oo yani shaqo wanaagsan ah, maasha Allah. Nimcadaasuu Ilaahay ii furfuray." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad gurigayga timaadid oo aanu ku casuuno aniga iyo xaaskaygu. Waxaan rabaa inaad aragtid saddexdayda wiil, maasha Allah, waa Maxamed, Maxamuud iyo Axmed." Allahu akbar. "Waa Muxamed, Maxmuud iyo Axmed," buu yidhi, "ayaan rabaa inaad la kulantid caruurtayda Ilaahay igu arsaaqay." Wuxuu yidhi, "Maasha Allah, tabaaraka Allah," baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu, markaa qisadaasna waan usoo joogay ninkaa Masriga ah ku dhacday. Allaahuma baarik. Marka waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala, haddaad tahay qof muslina oo Ilaahay nimcooyinkiisa qaar aad dareemaysid inay kaa raagtay, waxa weeyaan cidda arsaaqda furfurta waa Allah, cidda ina arsaaqda waa Allah. Ummaduna hadday ku soo ururto, isku garabsato inay wax ku siiso, waxaan Ilaahay kuugu talagelin kuma siinayaan. Hadday isku garabaystaan ummadda oo dhammina inay kaa joojiyaan wax Allah subxaanahu jalla fii culaa ugu talagalay inuu kugu arsaaqana, kaama joojin karaan, sidii xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam rasuulku inoogu sheegay. Xadiidku hadda ima horyaalo, laakiin bimacna alxadiid: low ijtamaca annaasu jamiican an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bima katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lan yaduruuka ila bima katabahu Allahu calayk, aw bima aw kama qaala rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Koley ma horyaalo xadiisku hadda, laakiin xasuustaydu haddaan saxayna waan saxay oo xagga Ilaahay ka timi, haddii aan qaldayna waxa aan Ilaahay ka baryaya dembi dhaaf. Naftayda iyo shaytaanka ayay ka timi wixii qalada. Qisadan waxaan jeclaystay inaan ugu bushaareeyo qof walba oo u baahan. Dhammaanteen muraadiyaynu leenahay, qof walba muraad buu u baahan yahay. Intaasoo muraad baynu u baahanay adduun iyo aakhiraba, muraadyadeenu ma yara. Marka inaynu naftayda iyo idinkaba aan maaragtay qisadan ugu bushaareeyo oo dhammaanteen qof walba markuu muraadka leeyahay uu tooso subaxdii salaatileylka oo uu salaatileylka Ilaahay ka baryo waxa uu rabo. Taa inaynu nafteenna aynu weydiis, aynu maaragtay aynu barno nafteenna oo ubadkeenu ay bartaan ayaa muhiima. Ilmo walba markuu imtixaan leeyahay inuu salaatilfajirka ka hor saacad ka horreysiyo amba nusa saac keliya xataa oo uu Ilaahay baryo: "Ilaahay, waxaasan kaa rabaa, Ilaahay igu arsaaq." Qofku isagoo yar iyo isagoo weynba inuu barto baryada Ilaahay iyo xilliyada ducadu mustajaab ka tahay oo maaragtay waqtiga salaatileylka ugu horeyso ay ka mid tahay waqtiyada aliqaama aladaan waliqaama inta u dhaxaysa, roobku marka uu da-ayo, xiliyo badan oo kale ayaa jira. Intaasaan hadda xusayaa. Dhammaanteen Ilaahay nagu anfaco. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.